Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka ah. Waxa weeye, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar caan ka ah TikToka oo Maariya lagu sheegay magaceeda, oo videogeeda la ii soo diray. Bal inaan ummadda Soomaaliyeed yaa in aan damiirkoodii soo cesho ayaan isku dayaya. Waxaan u jeedaa, sanad ka hor ummadda Soomaaliyeed damiirkoodii wou noolaa. Waxa xun waa la iska qaban jiray. Dadka caanka ee waxa xun sameeyaan waxaa qaban jiray xataa dadkii caanka ahaa ee kala qaban jiray. Hadda waxaad moodaa dadkii caanka ahaa iyo intii xataa commentiga qoraysay intooda badan in ay wixii xumaa caadi la noqdeen markii ay indhahooda ka bateen, markay maalin kasta arkaayeen, markii ay arkeen in laga wada aamusay wixii xumaa, Soomaalidii caadi buu la noqday. Waxaan arkay gabadhan Maariya la yidhaahdaa, waa qaawan tahay, waa mudh iyo gacan. Gabadhaas bawdyaheedii baa qaawan, kaba waxay wadataa jilibka u soo dhow oo xagga kore u dheer. Waxay wadataa goono yar oo naqan oo dee hadday foorarsato la arkaayo macdanteedii iyo dahabkeedii. Garbaha kore waxay wadataa, waa qaawan yihiin garbihii kore, waxay wadataa bahal aanba garba lahayn oo dhabarka iyo garbaha meel walba ay ka qaawan tahay. Gabadhan ey bay wadataa, exactly eygii ay wadan jirtay gabadhii hore. Armay iyadu tahay, ma garanayo. Gabar hadda ka hor aan kasoo hadlo ey xanaanaysanayso, dhays eygan waa qaali, haa, Yurub baa laga keenay, uu wax fiican la ahaa, malaha waa iyadii. Gabadhan waxaa la yiri Nairobi bay joogtaa. Iyadoo Africa joogta hadday noocan samaynayso, hadday Yurub timaado ama reer galbeedka dhulkooda timaado, maxay samayn lahayd tolow? Tani waxay sidataa dharka naagaha prostitute-ka la dhaho. Prostitute waxaa weeye dumarka jirkooda ka ganacsada, dumarka xunxun ee is-iibiya ee la qaatay, wadooyinka taagan ee laga qaato. Dharkoodii oo kale exactly wadataa gabadhan, eyna way wadataa. Waxaa la is soo garab dhigay gabar kale oo gaalo ah oo caddaan ah. Waxay wadataa gabadhaa kale qaansiir, tanna ey bay wadataa. Dharka waa exactly same, isla sidii actingki ay samaynaysa naagta gaalada ah bay samaynaysaa gabadhaana. Ninbaa taas caddaanka garabka ku dhufanaya, markaasa saa u eegaysaa. Markaasay tanna, maxaan ku irahdaa, nin intuu Soomaali ah soo socdo ayuu garabka ku dhufanayaa, markaasay gacanta saas flick ka siinaysaa oo saa u eegaysa. Waa exactly same, same shit, waa isku mid. Waxay samaynaysa ee naagta gaalada samaynayso ayay samaynaysaa gabadhan, iyadoo Islaam sheeganayso, iyadoo Soomaali sheeganayso, iyadoo dhaqan Islaam iyo dhaqan Muslim iyo dhaqan Soomaaliyeed lagu soo koriyey, iyadoo ay dad Soomaaliyeed, waalidiin Soomaaliyeed dhaleen, gabadhii noocaas ayay samaynaysaa. Marka gabadhan waxaa weeye waxay ka mid tahay kuwo badan oo Muqdisho jooga. Muqdisho iyo Nairobi baa lagu qurmay. Warka aan caddeeyo haddeer, qabiil u qaata. No, qabiil ma ah. Qof xuni qabiil ma laha. Dadka xunxun waa inaan iska qabanno. Sidaanu qofka xun qabiil ugu yeelaynay oo qabiil ugu hiilinaynay ayay dadkii Soomaaliyeed waxay ka dhaceen bohol, waxay ka dhaceen jar dheer, waxay galeen bohol dhurwaa iyo bohol qaansiir ayay galeen. Qashin oo dhan ayay macooda noqdeen, qashin oo dhan ayay la mid noqdeen, wasakh oo dhan ayay la mid noqdeen. Qoran kasta ayaa la koobi garaynaya. Waxaa weeye dhallinyaradan dambe ee Soomaaliyeed dowladnimo ma ay arag, dowlad dhaqan celisa ma leh, Maxaan ku iradaa, meelo dhaqan celin ah ayaa lagu xarayn jiray dhalinyarada waagi hore. Dowladda Soomaaliya ee Siyaad Barre waa la dhaqan celin jiray. Iyaama dhexdaas ahayd nin booliis ah oo, maxaan ku irahdaa, iisheeg, Muqdisho jooga wuu xirxiri jiray. Baryahan dambe waxaan aragnay inaanba la taabanayn, inaanba jecla dhahayn, in kii la xiraba lasoo sii daynayo. Waxbaa khaldan, waxbaa khaldan. Aaway wasiirkii diinta iyo uqaafta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya? Aaway, aaway? Maanu u jeedin waxaan dhacaya? Maanu Ilaahay ka baqaynin? Maanu waxaan dhibsanaynin? Maanu edbin karin waxaan? Hana xirxiro, xabsiyaha ku guro, hana la karbaasho. Waalidiintana yaanay ilmahooda waxaan ku fiirsan, yaanay ku fiirsan, hanaloo karbaasho ha dhahaan. Waagi hore qalad haddaan samayno, waalidkeen qofka ugu horeeya ee jidka nagu arko ayaa na soo canaanan jiray oo xataa na soo garaaci jiray. Hadda waxaad moodaa dhaqankeennii inuu sii socdo, wuu sii wiririgleeya, wiriririg. Wax yar ayaa ka haray naagiyo wada futada qaawinaya. Showgii aan kasoo hadlay oo Sundus Ayaanle wixii la sameynayay, mid kasii daran ayaa gadaal ka dhacay oo ay qabsatay gabadhii la dhahaya Rayaan Bajaaj ee naagta kale qaskeeda ku xoqaysa, labada qas isku xoqayeen. Kii Sundus Ayaanle xafladeedii labada qas ayay isku xoqayeen, sanaxow sanax gaar, qagagax gagagax gagaga. Mal maxay iska qaadayaan? Maxay hee iska dareemayaan? Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Like lesbian wey, lesbian wey. Naago bahalkood isku xoqaayo waa lesbian, naago fiican ma ah. Naagtan Rayaan Bajaaj waaba saddex dhalba, waa naag weynaatay. Waxaasay samaynaysaa. Shalay markay gaajaysnayd waa xijaabnayd, markay dharagtay, Ilaahay nimco siiyey, Ilaahay u gargaaray, way ku xamdi iyo shukri naqi weyday. Waxay ka qaaday qooq, waxay ka qaaday edabdaro, waxay ka qaaday dhaqan xumo, waxay ka qaaday Ilaah ka dheeraansho. Waxay samaynayso waxaa weye Ilaah ka dheeraansho wey. Iyadoo cambuur cad markaan soo gashatay markii hore showgii, maxaa la dhahaa, gabadhii, maxaan ku dhahaa, youtuberada malyanka markay gaartay, iyadana qooqday. Yaa showgeedii ama xafladeedii, yaa waxay wadatay cambuur madow, toob madow, hadda saa u taqaano. Haddana mid cad bay wadatay. Ninkii la isfuray ee, maxaan ku irahdaa, Qamar Suugaani ayaa u hees heesaya oo saa u ciyaaraysa. Bal maxay ka wadaa hadda xafladda ay dhigatay? Maxay ka wadaa? I arkooy, i maqlooy, labiskayga arkooy, isugu faan. Xafladii waxay noqdeen xafladihii isugu faan, isugu faan bay noqdeen. Waxaa lasoo kireeyey intii ciyaalo suuq ahayd ayaa lasoo kireeyey, intii qooqu waalayay, intii shahwadu gubaysay dhalinyaro ahayd ayaa lasoo kireeyey oo meel la isugu keen. Markaasaa la isfulfuulaya. War in meesha la isku qabsado wax yar ayaa ka dhimanaa, wax yar, wax yar, wax yar. Wallaahi alcadiim, waxa la samaynayo. Gabar baa wiil qooqaaga la dhaho oo ay beri hore isku dheganaan jireen, gabar noloshiisa wax ka soo qaadatay oo qayb weyn ka soo qaadatay noloshiisa, oo markii dambe uu ku xumaaday. Yaa inkastoo aniga xataa laftirkayga aan gabadhaas canaantay, yaa uu ku xumaaday ba wiilkii baa yaabay. Mid baa intay qaadato futadeedii sidaas intay hoos isu gaabiso, futadeedi waxay ku hagaajinaysaa caarkiisi, futadeeday ku hagaajinaysaa. Wuu ka durkay, intuu afka kala qaado uu naxay. Waxay dadka samaynayaan sidaas u eegaa, marba gees buu eegaa, marba gees. Qooqaagi waa yaabanya, waa yaabanya. Niikada ka dhacaysa reer Muqdisho, niikada ceeb maba u yaqaanaan malaha, traditional dance bayba u tahay. Ma aqaano yaab niiko nag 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 nag. Balaaya idinka gashay, naago un wada niikinaay.
Niman ku niikinaya, ninku muxuu dareemayaa? Naag hadday niikiso, ninku muxuu dareemayaa? Ninku wuxuu dareemayaa, dareen buu leeyahay. Naag qaawan oo niikinayso ninka markuu arko, dareen buu leeyahay, dareenkiisaa kacay. Marka halkaas la isugu yimi ee faraha la isaga qaaday, maxaa dhacaya marka xafladdu dhammaato wey? Maxaa dhacaya? Anu dadkan waxaan isleeyahay waa wada cabsan yihiin. Wixii la sheegaya, xashiishka iyo buufinka iyo khamrada iyo wixii la sheegaya baa malaha lasoo cabay. Waa yaabay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gabadhaana oo sidii prostitute-kii usoo labisatay, naagaha dariiqyada istaagay, dhilooyinka ah, naagta usoo labisatay oo kale, eyga wadata, ey wey, like eygaasoo kale wey, dog wey. Waa waxay ku dayanaysaa dadka dad ugu xun. Ilbaxnimay u moodaa, wax qurux badan bay moodaa, wax wanaagsan bay moodaa. Mid baa la gooyey. Yaa si xun bay Soomaalidu u ilbaxeen, si xun, si xun. Weliba dhalinyarada social mediahii bay arkeen, adduunkii baa isu furmay. Wixii gaaladu samaynaysa normal bayba u haystaanba, way samaynayaanba. War yaa Ilaahay yaqaano islaamkiis? War aawa culimmadii? War aawa waalidiintii? Dadkan miyaadan rajo ka lahayn? Dadkan miyaydan rajo ka lahayn? War dadkan qabta. Aawa dowladdii? Aawa wasiirkii diinta iyo awqaafta? Aawe? Waxaan hala karbaasho, hala xirxiro, hala karbaasho, hala xirxiro. Waxaan hala edbiyo, wadada toosan ha lagu soo cesho islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban. Waxaan dadka ha laga qabto. Wallaahi billah, waa ayaan dara sidaan. Bal arka, ey halku nooga yimi, ey baa xarig la haystaa. Waa copy, copy cat wey. Marka waxaan ha laga qabto dadka. Nin baa lugooya, beloo dhanba nin bay ka timaadaa. Waa sidii hadda ka hor gabar dhehaysay, Dayax Dalnuurshe wuxuu ugu dhahay, "Hot iska soo dhig." Hot, you know hot waxay gaalada u yaqaanaan. Hot waa labada qof markay is isticmaalayaan ama gabadha markay qaawan tahay, yaa oo ninka uu wax dareemo, ninka wax dareensii waayo hot. Marka Soomaalida waa ka yaabay, copy socda wey. Islaam baa tihiin ma yaqaanaan. Waxaan aad samaynaysaan wixiini ma aha ma yaqaanaan. Aaway your own culture? Aaway your own culture? Halku aada culturekaaga? Halku aada? Markaad culture kale raadsanaysid, culture kale aad ku dayanaysid, aawa kaagi? Stupid inaad tihiin, stupid-in. Hindida ani waxaan kaga yaaba, Maraykan way buuxaan, Yurub way buuxaan, meel kasta way buuxaan. Dhaqankoodii ay wataan, sidoodii bay u dhaqmayaan, aroosyada sidoodii bay u dhiganayaan, ciyaaraha sidoodii bay ciyaarayaan. Waxaan samaynaya ma arkaysid. Gabar Asian ah nin kale lagama yaabo inay raacdo, tan raacdana malageedaa gala. Marka waxaan waa wax faraha laga qaaday oo raggoodii aanay u dhiidhinayn. Ragga Soomaalida waagi hore waa masayri jireen. Nina aan gabdhihiisa iyo naagtiisa u masayrin nin ma ah, waa dayuus, dayuus wey. Marka gabdhahan nin baaba sii qaawinaya. War nimanka Soomaaliyeed macadow bay noqdeen? Dhallinyarada Soomaaliyeed maxaasidiin bay noqdeen? Yaa hadda ninka dhahaaya, ka waran gabadhaa hot iska soo dhig ee maxaan ku irahdaa, ishaga Dayax Dalnuurshe, yaa gabar buu leeyahay, ka war hoostiisu ka helaya. Tiisaa beri saas noqonaysa iyo ka daro. Tiisaa wiilo la mid ah maanta isaga legleg ay sidaa ku dhihi doonaan. Adoo sodoh oo gabar leh nooca inaad gabar ku samayso, xaraam, xaraam caliig. Tanna wiil baa wuxuu yiri, "Dharkaanaa ku qurux badanta, samee, sidaan samee," buu yiri, isagoo kasoo koobiyey naagtaa gaasha ah. Marka gabadhan diintay haysato ma naqaan. Wiilka gabadha tan dharkan usoo xiray ee eygan usoo dhiibay ee sida gabadhaas oo kale actingkaasoo kale samee dhahayna, inuu Muslim yahay inuu gaal yahay lama yaqaano. Allahu aclam. Hadday saan muslimku yihiin, yaa muslimka xaal ha la siiyo. Wallaahi bilaahi, subxaan Allah. War waa maxay waxaan jaahiliinta ee sida xun u ilbaxay oo waxay kala og yihiin jirin? War dadka Soomaaliyeed ha ceebaynina, oo diinta Islaamka ha ceebaynina, oo islaamnimada iyo muslimnimada ha ceebaynina, Oo maxaan ku idhaha, dadkiina ha ceebaynina oo naftiina ha ceebaynina. Naftiina sharfa. Qofkii naftiisa sharfa ayaa shariif ahaa la yiri. Naftiina sharfa, sida isu dhaama. Maxaa idinka qaldan? Akhas caleyk, wallaahi bilah, ceeb caleyk. Isku xishooda, dhalinyaro. Sidaa samaynaysaan wax wanaagsan maaha. Khaaf rabbakum. War wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan Allaha soo hadeeyey, wax kale ma dhihi karne. Ilaahay ummadda ha ka qabto kuwaan.